Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow Xaliima Habar Wadaag, soo dhawow, soo dhawow Habar Wadaag, gacmo furan ku soo dhawow. Soo dhawow. Waa idin salaamay kulligiin walaalahayga Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan. Anigoo ah Idil Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan falanqaynaynaa maanta siyaasadda isbeddeshay ee isbeddelka saddex geesoodka ah ee ka jirta maanta ee Soomaaliya iyo Etoobiya, Eritreya. Marka arrintaasaan falanqaynaynaa iyo khudbaddii maanta uu maxay ahayteen ninkii madaxweynaha sheeganahayay uu ku khudbeeyey ayaan fasirayaa, taasna waan ka hadlaynaa. Marka kulligiinba gacmo furan kusoo dhawaada, kulligiinba meel alal meeshaa joogtaa walaalahayga Soomaaliyeed. Siyaasadda Geeska Afrika. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa maqashaan soo maa? Ayaa kusoo qabanaya, waa ku soo qabanayaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Arrimo badan baan falanqaynaynaa maanta, waana ka baxayaa insha Allah biidni illaahi kariim. Sow aniga melihi dhulka, sow aniga melihi. Dhulka sow aniga melihi. Waxaan rabaa arrimo badan inaan idin dhegaysiiyo. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalo, gacmo furan kusoo dhawow Shukri.
Idiin sheegayaa Soomaaliyay, qabiil waxa la yidhaahda inaysan jirin. Qofka bini aadankaana anigu meel cidla kama qabsado, meel cidlana kama mucaarado. Markee waa xaqdarro qof bini aadan ah ee Soomaali ah ee dalka kula wadaaga inaad meel cidla ka qabsatid, inaad meel cidla ka cambaaraysid, inaad meel cidla ah aad ka mucaarantid, inaad meel cidla ka caytantid. Waa wax aan xaq ahayn, waa wax aan sharaf ahayn, waa wax aan Ilaahay ka fogaansho ahayn. Markee waa Ilaahay ka fogaansho qofka markaad caydid, waa Ilaahay ka fogaansho qofka markaad gardarro ku maagtid, waa Ilaahay ka fogaansho qofka markaad mucaaradka meel cidlaa ama been ku mucaaratid. Okay. Waxaan idin dhegaysiinayaa qabiil inuu dhammaaday. Waxaan idin dhegaysiinayaa meeshii aan Axmed Madooba mucaaradka ugu ahay, inaana meel cidla mucaarad uga ahayn baan idin dhegaysiinayaa. Inaana meel cidla ka maagin baan idin dhegaysiinayaa. Inaana meel cidla aanan maxay ahayteen aanan ugu dheganayn baan idin sheegahayaa. Waa idin tusinayaa. Markii qofka bini aadankaa waxaa dembi ah meel cidlaa inaad ka mucaaratid, waxaa dembi ah meel cidlaa inaad ka qabsatid, waxaa dembi ah meel cidlaa inaad ka caydid ama ka barobogandaysid. Taasi waa wax Ilaahay iyo xag adduun iyo xag aakhira midna u fiicnayn. Taasi waa mid. Horta waa idin wada salaamay kulligiin akhyaarta Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan. Waan idin wada salaamay kulligiin. Dhagaysta warkaan, dhagaysta warkaan.
See tahay? Waa yarkii reer Axmed oo wariyaha, laakiin saxaafad kama filan doona codkaada kolleyba si hoose oo jihanamaan ku wareysanaya. Sendikuri horta maaha.
Haa walaal, waa ina koray, laakiin waxaan ogahay deniya
Waa wasiirka amniga ee Jubbaland.
saaxiib aan ahaan jirnay waana sidii ninkii ku dhacday Bare Qoojo oo kale inaad igu samaysa camal.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Maasha Allah, waa ku fiican nahay walaal. Waxaan rabay nin mas'uul ah oo beesha madaxdeeda ah maadaama aad tahay, kolley Mareexaan oo dhanba madax oo ma tiide, Sheekh midkeenaan baad yaad madax u tahay. Marka niyow dee dadkii weli aflagaada nagu wadaan oo laxmar bay nagu hayaan, meesha inaad si fiican ooga muuqato gobolka deegaanadiisa dhan aad qabatan baan rabay. Waxaad taagan tahay weli Doolowe inaad wax madaxa ka jaraysaan dhowr jeer baad horey u sheegtay, waxna hadda ma arkee. Horta bal beryahan siyaasadda wayna yaraa kacsantahay, xagee maraysaa xalka xaguu maraya?
May maqlaysaa? Horta waxaa weeye ruqa ninkii lahaa ku fadhiyaa la yidhahda, Soomaalidu uma kacdo. Waxaa weeye reer Axmed intaan eex u galay ama qabyaalad u galay madaxweynan maanta ahaan lahaa, waxa meeshan i fariisiiyey waa adinka. Haddii haddaad adinku ka cilaadihiin, aniga yaa seen wax ku dhaqaajin? Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxa iga hor keenay oo wax kastoo dhan ay igu dhaqaaqi laayihiin waa adinka, hal meel ma ahaane. Marka maanta hiiladii aan idiin galay oo cidda aan u galon beesha usii galay idan abaalkeeda kama
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalahan aan deriska nahay oo aan isaacida aniga oo hawsha iyo arrinta iyo abaabulkaba aniga ila wada halkaa meesha aan ka dhici waayey, laakiin waxaad igu noqoteen Ku fadhiyaad igu noqoteen.
Waan kaa qaado walaalo. Maxamed Ugaas.
Dad isqaadi karo oo wax qabsanaya haddaad tihiinna wax badan waan idiin galay. Haddii aad tihiin dad macnaha maxaan ku idhahdaa aan wax fahmaynina, haddii waa in ku daalay hadda inaan inka gudbaanba hadda aniga go'aankayga uu yahay.
Horta walaalow, waa runtaa, ninka qabiiladiisu ku dhisan yahay. Kolley horta annaga sida rasmiga marka la fiiriyo Mareexaan rasmiga ma nihin oo wadarta Mareexaan kale laxmar bayna dhahaan, weligoodna waana soo gumaysanayeen waana noconayeen. Marka hadda laakiin laxmarnimo ninkii kale oo in adeerkeen ahaa oo taliyaha saldhigga Doolow ahaana inaad asaga tiri ilaa 200 oo qof oo reer diina waa inaad aagaas ku saxsuuqda Garbahaarey iyo Soolbura ku dhexeeya, oo ninkaasna uu kaa ballan qaaday oo Saldhig oo magaalo dhan amnigeed u haya arrintaas awgeed aad ooga kaxinayso ninka hadda askariga ahaa oo ayaantii ninkii hebel ah waad garanaysaa oo dhiman jireen, staff ku ahaan jiray oo xildhibaanka ahaa. Niyo ragga qaar waxaa la rabaa inaad sunjiir sunduwa aad ku leyso, qaar hadda sidii ku habboon tahay, qaar wixii askara ah, qaar daga been ah sida guddoomiye ku-xigeen oo kale, sida hadda suku aad u magacooda oo kale. Marka raggaas inaad rag daba dhigto, xabadda markay bilaabatan marka lee tugtaa camal yaa fiicnaan lahayd. Waa tala ahaantayda, adiisa maxaa ku qorshaysan?
Walaalle, horta waxaa weeye aniga dagaalka nimankaas waa runtaa oo horta waa sidaad u sheegtay. Dagaalka reediina maalinka Shabeel baan kasoo bilaaba. Aniga taariikhda Shabeel baan anigu qalaan sameeyey. Waad og tahay, Itixaad baan usoo maray, waad og tahay. Doolow hadda intaan jagada hayay meesha haddana aan ka bilaabay baad og tahay. Raggii reer Nurdiina meesha lagu leynhayay oo Cabdiwahaab iyo raggii waad ogeyd, raggii gowracay saan ogaa baan u diray. War nimankan ilaa dowladda intay burburtay waad ogeyd wixii aan ka qabtay. Haddii ilaa waagaas anagu laxmarna lahaayeen ama la xiraan ka dhigo xasuuqoodii baan anigana meesha idiin dhigay. Waad ila fahmi weydeen, maxaa yeelay Garbaharey wadda hadda 20 sanay ka hashanta, 23 sano waddanka. Doolowna waa caasimad. Xarunta waxaan kusoo wareejiyay Doolow, adinkiina waad ila fahmi laadihiin. Nimankii hadda dagaalka maaldhoweed meeshaan aan u diray oo maxaan ku dhahdaa Doolow dagaalka uu ku qabsaday Tuulo Barwaaqo iyo meeshii libaaxda uu ku qabsanayay, raggi madaxda ahaa waxa laayay waa raggii aniga aan diray. Sida hadda suku hadda meelaha ay la leeyihiin oo kale, raggaas oo kale waa raggii aniga aan u diray. Waxa ragga laayay Itixaad ba Shabaab baa laayay bay iska leeyihiin, maxay ka ogyihiin siyaasadda noocaas oo kale? Dadka ku warjiifaynay Garbaharey baan waddanka ka reebnay. Hawrarsana asagu waaba iska nasan yaho, meel buuba iska fadhi, waan xirnay. Fata Yaquub baa kuu saartay, mas-uuliyiintiiba ka cunay. Reediina nin soo kici kara lama arko. Fataag baa ugu dambeeyey, fataagna waa kaarkiisana aan kusoo gubay. Haddii rag ila shaqeeyaan lahaya mas-uuliyiintiina, sida hadda ninkan adinku soo dirsateen oo reer baala ay soo dirsadeen, hadda anigu ay mucjisada iiga dhigeen meesha ay keeneen oo Kismaayana waaba Majeerteen qabso sumadaha ku dhigi rabaana la soo sii daayey. Ilmaha yaryarka oo annaga alla hadla dadkan inaan reebay waad ogtihiin. Madaxdii o dhan baan saan ku jarnay. Xitaa Faqayaqu hal jirin oo ka dhaqaaqo ugiisiyana waa kaan meesha dhigay. Ninkii Doow madaxda ka ahaa waa kaa taliya saldhigga meeshaad ogeyd baa la waran raggi. Warnimayo rag shaqaynhayo reediina waa intaga aaray, rag shaqaynhaya noqda. Magaalada anaa hoos u dhigay, shacab baan u diray inuu ninkan soo baabi'iyo, siiba weliba jifada reesiya oo ugu daran inaan ku baabi'iyaan ugu talagala. Laakiin haddee ma dhicin oo ayadana hordeg badan baa laftirkayga caqabad badan baa qabsatay, caqabadii qabsatay oo raggaas aan ku baabi'in lahaa arrinka iga hor istaagay. Wax badan cashir aan furin lahaa.
Ayo horta niyo kurubura wax ka dego ka dhacaysa badan wayna naga arguteen oo dagaalkii Geed Weyne ka dhacay waaligeed 11 qof oo reer Axmed oo qaar dumar yihiin waa tii lagu laayay. Marka walaalow, arrinkaas inta dadaashid oo dadaashid kolleyta ayagu dagaalkaas waxaan u maleeyay ninkii Baashi ahaa oo shantii ninka faaluga uu kuu sheegay waagii oo ku yidhi dagadan waa laga qaaday, haddana shan nin oo magacooda ba uu ka bilowdaada dil. Marka arrinkaas walaal waxaan rabaa inaad meel saartay. Hadda xildhibaan baa joogaa la yidhi Xabar Yaquub oo Cabdifataax, marka inaa hebel mataan baa joogo. Marka waxaa la rabaa inaad aagga bambo, qarax, bilaayo, sun. Waana maqlay, waxaa maqloo kale ninkii ahaa gudoomiye ku-xigeenkii sultaankii hore oo cidahaas ah inaad asagana aad sun ku dishay oo hilib aad sun u gelisay waa maqlay. Marka dadaal niyow, bahasha qaar sun ha ku socoto, qaar tareexa ha ku socoto, qaar basi dadaal. Hadda maxaa ku qorshaysan? Weli maad sheegin waxaad ku qorshaysan rabta inaad kala furfurto ama aad baabiisay.
Bay maqlaysaa? Magaalada Beled Xaawo hadda waad aragtay sida ay u qasan tahay. Markuu hadda Yuusuf gacanta iga raacay nimanka reer diin ay ula dhuxdhuxleeyeen, dhegta waxa ugu sheegeen, waad aragtay waxa qabsaday in uu xataa guddoomiyenimadiisa uu ku shaqayn layahay. Hadda markuu yimidna aad ogeyd oo waxaad ogeyd oo qaraxa uu qabsanaya waad arkaysa. Gacantayda anaa ku sameeyey bahasha aad aragtay oo qaraxa oo loo dhigay, anaa gacantayda ku sameeyey. Uguma talagelin, laakiin waxaan tusaya ragnimadiisa inta ay la tahay iyo siyaasadiisaan tusahaya inuu iga haro. Laakiin haddaan dil ugu talagalo gurigiisaan hadda asaga laftirkiisaan ku xirayaa. Marka waxaa weeye magaaladan hadda Beled Xaawo inay qasantay waad aragtay. Beled Xaawo anaan tegin oon hadda weli kasii jooda, laakiin hameenkaan tago bambada hadda la tuuray iyo waxa la dhigay waad arkaysay. Waa egsima yar aan ku tusayno, laakiin maalinkaan soo dhex istaagaad cashirkeeda ogaan doontaa oo ka taliyaan weliba dadka hadda iyo reer Axmed waxay leeyihiin, ay leeyihiin waa laxmar iyo waa futu. Inaad ka talisaan anaa in tusahay iguna waxafiiska insha Allah wax badan baan aniga iska falaqayn doonaa.
Haa, marka walaal, $1 baa awal dugu jira, waa naga sii go-ayaa. Marka waxaan rabaa inaad xasuuq ba'an geysateen Falax waa ka bilow Habarsame iyo Eredeere iyo Xabar Yaaqo, midka ka dhaqdhaqaaqoo dhan meesha ku naac ballami taxi soo raaca le delable uga maada le dhax rag u geli nimanka saas isku ognaa indha kori san raala naanaysaan ku dhawaaqay mar baaska dafaayo.
Insha Allah, insha
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Ninkan aan idin dhegaysiinahayay waa wasiirka amniga ee Jubbaland. Waa nin Mareexaan ah, ma hubo ilaa hadda qabiilkuu sheeganahayo. Reer Axmed qabiil la yidhaahdo waaye. Reer Axmed inay yihiin Mareexaan dhaba, I don't know, ma garanayo anigu. Ilaa hadda confuse baa igu jira. Waxyaalahan ku haysta Axmed Madoobe waxyaalahaasaa ka mid ah. Wasiirka amniga wuxuu ka dhigtay nin shacabka Soomaaliyeed ee Jubbaland garaaca, ee badda ku gura, ee dila, ee ugu oo madaxweyne ku-xigeenka ka dhigtay. Magaciisana waxaa la yidhaahdaa Cabdirashiid Xasan Cabdi Nuur Janan.
Asalaamu calaykum, waxaa weeye see tahay? Waa Axmed oo weriye, laakiin codkaada ku
Cabdicasiis Xasan Cabdi Nuur Janan waa wasiirka amniga Jubbaland.
jifanimaan ku wareysanaya.
Markaa idin leeyahay Axmed Madoobe waa gacan ku dhiigle, markaa idin leeyahay Axmed Madoobe waa warlord, markaa idin leeyahay Axmed Madoobe warlordadii soo xasuuqay shacabka Soomaaliyeed ayuu ka haray, markaa idin leeyahay Axmed Madoobe xoog ayuu ku haystaa meesha, markaa idin leeyahay shacabkii Jubbaland qabiilkee doonta ha noqotay wuu xasuuqay. Waxyaalahan ku haysta waxyaalaha weeye. Markii asagaa meesha maamulo inuu nimanka mas-uuliyadu u dhiibahayo uu yidhaahdo xancaayihaya, u hanjabahaya, iska dhigahaya inay geesiyaal yihiin, inay dadka laayaan, inay libax insa ka taabta yihiin. Anugu markaan leeyahay Soomaali qabiil qabiil caayi karteen ma jirto, qabiil qabiil ku aflagaadeyn karteen ma jirto, qabiil qabiil u hanjabi kartana ma jirto. Waxaa weeye marka ragga Gado sheeganahaya, reer Gadoodka ee shacabka reer Gadoodka xasuuqhaya ee lagu shaqaysanahayo, walle meel xun baa idiin harsan, walle meel xun baa idin sugaysa, walle meel xun baad ku dhimanaysaan, adiga iyo ninka kugu shaqaysanahaye ee Axmed Qoor Weyne ah, ee criminalka, ee dilaaga, ee shacabka Jubbaland idinkugu soo fasaxa inaad xasuuqdaan. Qof qabiil dhammayn kara ma jirto. Qofkii ku tashaday qabiil Soomaali inuu dhammeeyo, ma dhammayn kartid. Calooshaada dadka tusinaysaa maan qofna kama qaadi kartid. Shacabka Soomaaliyeed qabiilada ay kulli ku wada jira cid dhammayn karta, cid wax ka qaadi karta ma lahan. Ilaahay baa abuurtay, Ilaahay baa maxay hayteen ku banaystay magaalo waddankooda inay degaan, Ilaahay baa badiyey, Ilaahay baa ku abuurtay dalkooda.
Cid dhammayn kartaa ma jirto, cid layn kartaana ma jirto. Waxyaalaha aan ku haystaa Axmed Qoorweyne, Axmed mujrim, Axmed warlord, Axmed criminal, waxyaalahaas weeye. Soomaaliya waxaa la yidhahda qabiil ma jiro. Marka waxaa la yidhahda qabiil ma jiro. Waa idin dhegaysiiyey ninka dhaaranahaya qabiilkiisa inuu xasuuqay ee wasiirka amniga Jubbaland ah ee la yidhaahdo Cabdijanan la leeyahay. Waad maqlaysaan magaca Mareexaana wadaago. Dadkuu xasuuqahayana waa dadka asaga la heebka ah. Cuqdada iyo qashinka ku jirtana waad aragtaan, waxyaalaha uu ku hadlahayo waad aragtaan. Al-Shabaab inuu yahay oo miinooyinka sameeyana wuu caddaystay. Axmed Madoobena wuu la og yahay, markee waa Al-Shabaab Axmed Madoobe. Waxa la yidhahda Al-Shabaab Jubbaland ma joogo. Dadka uu laynahayo Axmed Madoobe ee miinooyinka uu samaynahayo uu caalamka iyo UN-ka iyo Maraykanka iyo Kenyaatiga ku leeyahay waa Al-Shabaab. Ma ahan Axmed Madoobe Al-Shabaab ah, asagaa Al-Shabaabnimo ku shaqaysta, asaana shacabka Jubbaland ku laaya Al-Shabaabnimo, asagaana qaraxyada sameeya. Markee maamulka dadka uu dhiibtayba ayaa sameeya qaraxa. Waad maqlaysaan ninka la leeyahay Cabdijanan, waad maqlaysaan, waa wasiirka amniga. Shacabka Soomaaliyeed inkaar baa maanta u timid, Ilaahay baana u maqan meel kasta ay joogaanba. Taasi waa mid. Waxaan rabaa inaan ka hadla saakayto ay tahay Arbaco. Waxaa saaka life idinkugu soo galay ninkii madaxweynaha sheeganahaya aniga magacay la wadaagay. Way maqlaysaan soomaha shacabkayga Soomaaliyeedo? Way maqlaysaan? May maqlaysaan? May maqlaysaan? May maqlaysaan? Qoorweyne waa mujrim Ilaahay ka baqaynoo gacan ku dhiigle ah ay shacabkii Jubbaland xasuuqay. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi barakaatu. Mayd maqlaysaan? Iisoo qora hadday maqlaysaan. Maasha Allah. Habar wadaag soo dhawow, macan Xaliimo soo dhawow. Waxaan rabaa saakayto oo maanta ay tahay Arbaco, bishuna ay tahay 14. Waxaa saaka idiin qudbaynahayay ee idinsoo hoos fadhiistay, idinsoo hor fadhiistay ninka aniga magacayla wadaaga ee madaxweyne ku-sheega ah ee madaxtooyada fadhiya arooska ku ah ee dhuumashada ku baxa, dhuumashadana ku soo gala dalka. Wuxuu idinkugu qudbaynaya sidii ilmo ciyaala uu qudbay, sida ciyaalada ugu qudbeeyo oo kaleeto, ciyaalka uu siyaasadda kala hadla camal buu idinkugu qudbaynahay. Markaad daldhan hogaaminaysid ama dalal kaleeta aad u aadaysid, interest aad u aadaysid, waa inaad qoraal kala tagtaa dalkaaga waxaad dalkaas ka damacsan tahay. Qoraal waa inaad kala tagtaa ay kuu soo qoraan dad siyaasiyiin ah ee khubro ah. Waa inay kuu soo qoraan qoraal waraaqo caddayna aad kula baxdid dalka, uga baxdid dalka aad u tegaysid, aad shirka la soo gelaysid. Waa inaad waraaqo qoraala kula hor tagtaa balaanka adiga aad rabtid iyo waxaad ka damacsan tahay Iyo waxaad rabto inaad kala hadasho iyo waxaad adiga interest dalkaaga ugu tahay ayadoo qoraala waa inaad kula hortagtaa dalka aad la miidgaraynaysid, balaanka aad u socotid waa in ayadoo qoraala oo lagu qoray niman khuburo ah oo niman siyaasiyiin ah waa inaa lagu sii qoraa, waa inaad kula hortagtaa. Waa in aad qoraalkaas kula hortagtay waxyaalahaad ku soo heshiiseen ayadoo qoraala oo saxiixa waa inaad dalkaaga kula soo noqotaa. Danna waa inaad maxay ahayteen aad maxay ahayteen aad shacabkaaga iyo dalkaaga waxaad uga tagtay, waxaad u soo qabatay dalkaas danahaad ka leedahay waa inaad hor dhigtaa, waa inaad u sheegtaa ayadoo qoraala, waa inaad bannaanka soo dhigtaa. Waa waxay tahay sharciga dowladnimada micnaheeda, sharciga madaxweynenimada micnaheeda, markee dal dhan ayuu mas'uul ka yahay. No, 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 no. Tuug walaale ma nihin annaga. Sorry about you. Tuug walaale ma nihin. Wuu idiin qudbaynahaye waraaqihii uu qortay iyo balaankuu watay ma idin soo hordhigay? Jaraa'idyada maku soo qoray? Madaxtooyada iyadoo ka soo baxday, ilaan iskama socon kartid. Iska soco maaha intaa baxdid oo dhuumatid oo soo noqotid, dhuumatid, iska sii baxdid, soo baxdid adoo fara marnaana. Dowladnimo lama yidhaahdo taas. Xukuumad lama dhaho taas. Mas'uuliyad lama dhaho taas. Ta labaad, markaa dal aad siinaysid dalkaaga, maxay ahayteen siinaysid badahaaga ama dalkaaga ama maxay ahayteen macdantaada ama dhulkaaga aad siinaysid, soo ma ahan inaad marsiisid maxay ahayteen guddiga wasiirada inaad marsiisid, soo maaha ay ku ansixiyaan guddiga baarlamaanka, inay ku ansixiyaan guddiga aqalka sare, inay ku ansixiyaan. Intaa miyay u ansixiyeen badaha iyo dhulka uu soo siixay Etoobiya? Waa maya, waa maya. Okay, wuxuu saaka idinkugu sheeganayay waxaan walaalahayn u tagnay saddex geesood bay aheedoo Etoobiya, Eritreya iyo Soomaaliya. Ee laba saddex jeer baan ku laabtayoo waxaan ka soo wada hadlaynay amniga, waxaan ka soo wada hadlaynay dhaqaalaha, waxaan ka soo wada hadlaynay isdhexgalka. Okay, soo dhaqaalaha soo maaha inuu guddiga ee dhaqaalaha ee wasiirada maxay tahay guddigooda inuu la fadhiisto, soo maahayn? Wasiirka amniga inuu la shiro ma ahayno, inay waraaq kala qortaan ma ahayno amniga, inuu guddiga wasiirada ee dhaqaalaha iyo kan amniga iyo kan maxay taheen isdhexgalka soo ma ahayn inuu la shiro inay ansixiyaan. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi barakaatu. Waxaa weeye marka Maxamed Doqonow, Maxamed Khaayinow, adeer ciyaal ma nihin annaga, ciyaalaa u sheekeynaysid ma nihin. Markasta wuu baxaa asagoo laafyoona ayuu baxaa. Wuxuu waddamada u soo siixay miyaad og tihiin? Miyuu qoraalka waddankuu aaday wuxuu ka soo qabanaya iyadoo qoraala miyuu shacabkiisa soo hordhigay? Miyuu jaraa'idyada ku soo qoray? Miyuu guddiga wasiirada hordhigay? Miyuu guddiga baarlamaanka hordhigay? Miyuu guddiga aqalka sare hordhigay? Miyuu ka ansixiyey? Waa maya, waa maya. Adeer waxaa weeye Maxamedow, annagu ciyaal ma nihin. Barkee cuqdad baa kugu jirta, sababtoo ah barkee.
Buffalo, waxaad ka ahayd Karaani. Marka Khayre iyo wax ka liita ayaad xafiiskaaga keensatay, madaxtooyada keensatay. Adeer Maxamed Doqonow, annaga waa kaa shisheennaa, waana kaa horeynaa, laakiin halkan shacabka Soomaaliyeed waxaa dhigay ragga aqoon-yahankaa ee siyaasadda iyo dowladda micnaheeda yaqaana ayaana kaala xisaabtamin waxyaalaha qoraalka dalalka aad tegaysid aan kaala xisaabtamin. Ilaa iyo hadda nin siyaasi ah oo mutacalimiina ee waxbartay aqoon-yahana weligii Soomaaliya ma ka maqasheen asagoo dhahaya qoraa ma ka haysaa waddanka aad baxday waxaad kula soo dhiilgaraysay? Ilaa la iskama socdee. Waddan kasta waxaad dalkaaga interestkiisa aad u aadaysid, barkee dal dhan ayuu wuxuu leeyahay mas-uul baan ka ahay. Maaha inuu iska sii baxo diyaaradda asagoo dhuumasho ku baxay, dhuumasho kusoo galaayo. No, waxa weeye markaad dal dhan mas-uul ka tahay waa inaad qorshe ku baxdaa, waa inaad qorshahaaga shacabkaaga kula dhiilgaraysaa, u sheegtaa waxaad u soo qabatay dalkaaga, waxaad uga soo hoyday, waxaad u aaday. Waa inaad iyadoo qoraalah, ayadoo maxay hateen guddiga wasiirada ee guddiga baarlamaanka, guddiga aqalka sare ayagoo kuu saxiixay caddeen aad ka haysid, waa inaad shacabkaaga soo hordhigtaa. Naha inaa iska baxday adoo xaragoonayo, buuq iyo qalin aan wadanin, oo intaa soo hor fariisata tirahdid annaga isdhexgal baanu isdhex. Midda labaad, amnigii dalka ah, magaalo madaxda ah Muqdisho aad keligeed fadhidile, meel kale ma haysatide, amnigeedii ma sugtay? Maxaad u qabatay dalka Soomaaliya? Ila waa sii socotay, waa soo socotay, ileen diyaarad baa sii saarneed, soo saarneede. Maxaad dalka ka qabatay? Amnigeedii ma sugtay? Gurigaagii ma nadiifsatay? Maxaad u qabatay dalka labadii sano? Waxba umaada qabanin. Markee tuug khaa'ina jaajuus oo jaajuusnimo lagu keenayaa tahay. Maxamed Doqonow, Maxamed Doqonow, annaga nama siri kartid, shacabka Soomaaliyeed ma khaldi kartid, ciyaalna ma nihin intaa halkaa noo soo fariisatid annaga been ma noo keeni kartid. Waa kaa shiseenaa, waa kaa sokeynaa, waana kaa horeynaa adeer. Midda kale, dhaqaalaha annaga Etoobiya aan ka helayna maxay tahay? Etoobiya waxa naga soo galaya maxay tahay? Etoobiya waxaan ka faa'iideyna maxay tahay? Shacabkeena Soomaaliya, dalkeena Soomaaliya, Etoobiya, Eritrea ayagaa faa'iido nagu qaba, ayagaa dal meel cidla ah ka helahaya. Dalkeenna annaga barwaaqadeenna iyo badaheenna ma haystaan. Annaga Etoobiya, Eritrea maxaa faa'iido nooga soo kordhaya? Maxaan ka naafacaadaynaa? Danta naga soo galaysana maxay tahay Etoobiya, Eritrea? Waa su-aal. Waxaa weeye marka dhibaatada shacabka Soomaaliyeed haysataa, Khayre Duufle iyo waxa ka sii liitay Yariisow baa kuwa fadhiya meesha, because cuqdad baa kugu jirta. Nin siyaasi oo wax bartay ma rabtid inuu la taliyo kuu noqdo, markee siyaasad waxba kama taqaanid, maamulna waxba kama taqaanid, mas-uul micnaheedana ma kala taqaanid, dowladu waxay tahayna ma taqaanid waxay ka tahay, xirfad dowladeedna ma lihid. Markay karaani baad Baafala ka ahayd, karaanigii baad u shaqaynay sideed karaanigii marna waa lagu dirayaa, marna waad soo noqonaysaa. Adeer, adeer, shacabka Soomaaliya ma khiyaami kartid. Adeer, Abi been ma sheegin. Adeer Abi waxaa dalkeenna aad u saxiixday degadeen iyo dhulkeen iyo isdhexgalkaa shacabkiisii waa gaarsiiyey. Ma khiyaami kartid shacabka Soomaaliyeed. Tuug jaajuus haddaad tahay, khaa'in waddan haddaad tahay, doqon haddaad tahay, adeer waa kaa shisheennaa, waa kaa horreynaa. Maxaama Murursadow? Khaa'in waddan, khaa'in waddan ayaa tahay, jaajuusa kursiga la keensadaa tahay, adigiyo seedigaaga candha wadaagtaa Khayra Duufle, Khayra Afqabaal ee shacabka xasuuqaya, adigana dalka aa wareejinaysid. Maxamed Murursadaan ku dheganahay, Maxamed Murursadaan ku dheganahay ahay, waxaan ku dheganahay ninka Magaca beentaa shacabka Soomaaliyeed dalkii iyo qoraaladii aad soo kala saxiixateen shacabka Soomaaliyeed iyo maxay jaraa'idyada ku soo qor, bannaanka u soo bixi, maysan kula xisaabtamin. Adeer, shacabka been uma sheegi kartid, dalka waad dhiibtay. Khaa'in waddan baa tahay, tuug doqonah baa tahay oo lagu shaqaysta ee la fashilinahaya ee dalka Soomaaliya Khayra Duufle ku leeyahay bax soo saxiix. Ila Khayra Duufle waa tuug dalka inuu iibsado u yimid. Dalka Soomaaliya Itoobiya Eritrea iskama lahan. Dalka Soomaaliya Soomaali baa iskale. Mana saxiixi kartid. Shacabka Soomaaliya ayaa iskale dhulka, ammaan weeye. Meel aad ka talisidna male, meel aad xukuntidna male. Xamarta aad dhex fadhidid baad nadiifin weyda waryaa. Shacabka Soomaaliyeed aad xasuuqaysaa, seediga aad ku soo daysay ninka waalano afka qabaalka leh inuu xasuuqo shacabka Soomaaliyeed. Gurigaagii baad nadiifin weyday waryaa. Adoo wasakh badan baad tegaysaa, dowladaha kale u tegaysaa. Qofka gurigiisa nadiifiyaa meel kala taga, guri kala taga, dad kale la fadhiista, dad kale la sheekaysta, dad kale siyaasad la wadaaga, gurigiisibaa wasakh ah. Banaadir isteedkii loo dhiibay baa wasakh ah. Shacabkii bay xasuuqayaan. Shacabkii la laayay ee Khayra Duufle uu laayay ee saddexda qarax uu ku laayay xataa muusan u tacsiyaynin. Wuu idinsoo hoos fariistay, wuxuu idinkaga sheekanayay sidii ciyaalkii madadaalinay, sidii ilmihii yaryaraa uu shalay u khudbadaynahayay ee 12 jirka iyo 14 jirka 15 jirkaa buu idinkugu khudbaynhayaa. Adeer, uma baanin waraaqahaad ula tagtay oo qoraal ah soo dhig, maxay ahaydeen joornaalada miidiyaha soo dhig, shacabka Soomaaliyeed tusi balaanka aad ku baxday, aad Itoobiya ku aaday saddexdii marood aad aaday ee saddexda xagal ahaa, Itoobiya, Eritrea iyo maxay ahaydeen iyo Soomaaliya. Saddexda xagal aad u baxday saddexda mar waa inaad shacabka Soomaaliyeedna soo hordhigtaa ayadoo qoraal ah iyo waxaad soo kala saxiixateen iyo saxiixaad soo kala gaarteen iyo waxaad soo kala qorshaysteen ayadoo qoraal oo saxiix ah. Adduun ma ka dhicin Soomaaliyay, adduun ma ka dhicin nin dal dhan maamulkiisa sheeganahaya ee faramarnaan ku baxaya, faramarnaan ku soo baxaya, adduun kama dhicin. Qoraal baa lagu kala tagaa. Qoraal buu madaxweynaha meel kasta uu tago, qoraal buu wadamaduu danka leeyahay interestiga, qoraal buu ula tagaa, balaan buu ula tagaa. Qofka asagoo balaan wadani ma tegi karo, qof uma tegi karo, iskama socon kartid.
Dhahaya ee habraha waalwaalan oo Facebooka soo galaya dhaha caaya, lacag baa idin siinayaa. Waxbay sumanihin, ani asaga waxbay sumanihin. Nagacaasaa naga dhexeeya uu wasakhaynayo, ku tumanaya ee xaqdarrada uu shacabka Soomaaliyeed ku samaynahayo. Tuug qaa'ina weeye. Annagu wuxuu moodaa maxay hayteen inuu naga caqli badan yahay. Annagiiba wuxuu noo moodaa axmaq, annagiiba wuxuu noo moodaa xoolo, annagiiba wuxuu noo moodaa dad aan waxba kala garanaynin. Intuu diyaaradda dhuumasho ku raaco, dhimasho kusoo laabto. Saddexagal, saddexagal, saddexagal. Annaga maxaa Eritreya, Etoobiya naga soo gelahaya? Interestiga annaga naga soo gelaysa maxay tahay? Etoobiya, Eritreya iyo Suudaan. Iyo Kenya. Waxaa weeye marka anaa hay soo wicin, hay soo wicina. Waxaa weeye shacabka Soomaaliyeedow, indhaha kala qaada. Shacabka Soomaaliyeedow, hurdada ka toosa. Shacabka Soomaaliyeedow, feejignaada. Shacabka Soomaaliyeedow, tuuggaanyo idin khaldin sida ciyaalka idinkugu qudbaynhayo. Adeer, waraaqahaad la tagtay, balaankaad la tagtay ood ugu baxday dalka Soomaaliya inaad Etoobiya uga soo dhammaysid aad ugu tagtay, iyo waxaad soo kala saxiixateen dalka Etoobiya, Eritreya oo qoraa ah, adeer, joornaalada iyo miidiyaha ay meel kasta soo geli. Shacabka Soomaaliya tus. Annaga been iyo khiyaamo uma baahnin. Abbi baa runta ka hadlay, been muu sheegin abbi. Annagana ma khiyaami kartid. Khaa'in waxaad tahay, kelimad xalaala aqoon Ilaahay ka baqin baa tahay, oo mixishoodaa baa tahay, oo tuuga hor jaajuusa kursiga lagu soo fariisiiyey ee qalinka u haysta dalka Soomaaliya inuu israaciyo. Annaga kaama yeelayna adeer, adiga seedigaaga candhawadaagta ee afqabaalka ah. War Soomaaliyay, waxaa kaloo idiin sheegayaa la yaabanahay. War Soomaaliyay, ninkan magacay la wadaaga iyo seedigii Khayre afqabaal iyo naagtiisa, maxay tahay dhaqanka foosha xun leh ee dadka qofka markay salaamayaan xabadka xabadka isugu dhejinahayaan, ay dhunkanahayaanay ku boodahayaan? Khayre saaki waxaan arkahayay sheikh asagoo xabadka saartay. Maxamed, waad aragteen, adduun ma ka dhicinin madaxweyne isku sheegahaya ee madaxweyneyaal kaleeta dhudhunkanahaya, isku dhejinahaya, ama gabar yaroo maxay tahay flower ku qaybinaysa dhunkanahaya, sidii naag inuu saaxiibadiis tahay timaha gacanta ka gelinahaya. War maxay tahay? Iyo naagtiisa aan xishoonaynin nimanka xabadka saaraysa. War maxay tahay dhaqanka foosha xun? War maxay tahay brotocool xumada foosha xun leh? War maxay tahay diin la-aanta? War Soomaaliyay, war Soomaaliyay, arrintaas bal arrintaa ila dhirindhiriya. War Soomaaliyay, reerkan waxay dhaqamaysteen. Soomaaliyay, weligiin maad aragteen madaxweyne dal kasta oo dal kasta haysta ama kuwii ka horreeyey ee kusheekaha sidiisoo kale kursiga lagu soo fariistisay? War ma waad aragteen ayagoo madaxweyne kaleta dhudhunkanahaya, ku boodahaya? Ma waad aragteen? War ma waad aragteen gabar yar oo soo dhaweynaysa madaxweyne inta madaxa ka dhunkooda timaha qoorta ka gelinahaya? War ma waad aragteen naagahoodoo nimanka ay madaxda ay u tegahayaan naasaha saaraysa, xabadka saaraysa? Ma waad aragteen? War ma waad aragteen prime minister ee shiqyada iyo dadka marka uu arko xabadka xabadka gelinayo isku dhajinahaya? War maxay tahay dhaqanka noocaasa? War maxay tahay dhaqanka noocaasa? War Soomaaliyay, diin ma lihnin miya? War Soomaaliyay, dhaqan ma lihnin miya? War Soomaaliyay, brotocool ma lale miya? Maxay tahay dhaqanka noocaasa? War reerkan ma xishoodaan miya? Cayaar suuq. Sheekh Umal maa layihahdaa sheekh? War yaa sheekha ii soo qoray? Sheekha saakitu xabadka saare oo isku dhejiyey Khayr afqabaal. War ii soo qora sheekha uu xabadka saaray masaakitan arkahaya miidiyaha. War maxay tahay dhaqanka noocaasa?
War miyaana diin lahayn? War miyaana brotocool lahayn? War miyaana dhaqan lahayn? War miyaana la xishoonin? War maxay tahay dhaqanka noocaana? Reer dhan oo dhaqan foolxun ku wada heshiiya ee dhaqan foolxun durbaan isugu tumay aan xishoonaynin ee dadka xabadka ku qaadahaya isku dhejinahaya. War maxay tahay? Sheekh Umal mu ahaa? Bal Soomaaliya, bal arrintaa ka jawaaba. War Soomaaliyay, miyaan qaldanahay? War Soomaaliyay, iisoo qora. War miyaan qaldanahay? Miyaana diin lahayn? Miyaana dhaqan lahayn? Miyaana brotocolla lahayn? Miyaanan akhlaaq iyo asluub lahayn? Maxay tahay raggan nimanka xabadka gashanahaya, ku boodaya, dhudhunkanahaya? Maxay tahay? Maxay tahay naagtaan la qabo aan xishoonayn oo ragga xabadka saarayso, naasaha saaraysa? War maxay tahay? Ma Umul baa leeyahay? Ma Sheekh Umal baa sheekh maanta xabadka saaranahayay uu isku dhajinahayay? Yaa Khayr Afqabaal sheekhu xabadka saarahayay uu isku dhajinayo, isku xorgoginaya. Ma Sheekh Umal baa leeyahay? Sheekhu miyuuna xishoonaynin? Sheekhu miyuusan Ilaahay ka baqaynin? Sheekha miyuusan diin lahayn? Maxay tahay nin rag xabadka saarahaya, isku dhajinhaya? Bismi illaahi araxmaani araxiim. War ileen balaayo aragnay, war balaayo aragnay, war balaayo. War ileen reerku waaba reer dhintayba. War reerku dhaqanba ma lahanba. Waryaa bal suga, bal suga, bal suga, bal suga. Waryahay, bal suga, bal suga. Waryaa Allahiis alleeyahay. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. War bal arka Soomaaliyey, war bal arka Soomaaliyey, war bal arka Soomaaliyey. War Ilaahay baan idinku dhaarshiyey, bal arka. War bal arka Afqabaal. War Khayra Duufle, bal arka suu ugu xargogsan yahay. War ilma adeerayaalow, ila arka. War bal fiiriya. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. War adduunka waxaa laga tegahayaa maanta dalka Soomaaliya. Maanta history baa laga tegahayaa, wax aanan weligeed ka dhicin, waxaanan weligood la arkin, waxaanan la maqlin, waxaanan caalamka ka dhicin, waxaanan adduunweynaha ka dhicin ayaa ka socda. Waa reer dhan oo fusuqnimo iyo qurun iyo ciyaal suuqnimo iyo xishood darro iyo diin darro iyo akhlaaq xumo ku heshiiyey, isugu faraxsan. Waa mucjiso adduunyo, waa wax lala yaabo. Way maqlaysaan soo maa? Hallo, war may maqashaan? Waa cajiib. Aniga waa yaabanahay, wallaahi waa yaabanahay. Waa mid subxaanallah. Maxamed Mursadow, waad ceebeysan tahaye, iscasil. Waad ceebeysan tahaye, sharaftaa kaa dhacdaye, siyaasad iyo dowladnimo waxba kama taqaanide, aakhiriya adduunna cadaab baa ku sugaysee, nin yahow iscasil. Sharaf kuuma taallo, sharafi dhimatay.
Annagana ma khiyaameyn kartid, shacabka Soomaaliyeed ma khiyaami kartid, shacabka Soomaaliya ma marin habaabin kartid, shacabka Soomaaliyeed been uma sheegi kartid. Annagu wax kasta waan ognahay, waana kula soconnaa. Khaa'in beenaala inaad tahay adduunka oo caalamka adduunka oo dhanna waa lagaa bartay inaad khaa'in beenaala tahay, inaad adigiyo seedigaan u soo jeesateen dalka Soomaaliya inaad iibsataan dalka Soomaaliya gaaskeeda iyo maxay ahayteen wax allaala wixii khayraad ahna inaad wareejisataan ood iibsataan ood ka baaci mushtaraysaan oo aad ka lacagaysataan ayaad u timaadeen meesha. Adiga reer xididkaa, reer afar qooble. Waxaan ku leeyahay marka, Maxamed Farmaajo, sharaf kaa dhimatay ka owdhe, iscasil. Annaga nama khiyaami kartid. Dowlad sidaas looma maamulo, dowlad sidaas looma hogaamiyo, siyaasina saa looma noqdo. Maamul dowladeed, khibrad dowladeed midna malihid. Soo istaagtay dalka Soomaaliya inaa wareejisid, waan kaa diidnay. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waa inay ka bannaan baxaan, waa inay shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ka istaagaan, waa inay shacabka Soomaaliyeed dalkooda ay soo ceshtaan, waa inay dalkooda u kacaan shacabka Soomaaliyeed. Waad maqlaysaa soo maaha shacabkiyow? Isug. Isug. Isug.
Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo wasiiru dowlaha xafiiskiisa Cabdulaahi Xaamud waxaa ka dhexeeya xiriir fog oo ku salaysan xaraashka kheyraadka shidaalka beriga iyo badda Soomaaliya hoos cigaaga.
Dhegaysta. Dhegaysta tuuganimada meesha ka socoto.
Haddaba haddaad is leedahay waa eedayn iyo dacayad aan sal lahayn, waxay dib loola eeg dhacdooyinkan isxixiga.
Inuu Khayro tuug yahay dhegaysta shacabkayga Soomaaliyeedow. Inuu rabo dalka gaaska iyo macdantaba inuu la wareego dhegaysta.
9-ka bisha Sebteembar waxay golaha wasiirada ansixiyeen sharciga batroolka. Sebteembar 19-keedii waxaa kulanka yeeshay New York Ra'iisul Wasaare Kheyre iyo wasiirka arrimaha dibadda Russia Sergey Lavrov.
Inay tuugo ku heshiiyaan dalka inay la wareegaan dhegaysta.
Waxaa kulankaasi fududeeyey oo goobjoog ka ahaa maalqabeenka Alexander Djebres, waa bilyaneer u dhashay dalka Russia. 51% waxaa saamiga Soma Oil and Gas iska leh shirkad la yidhaahdo Winter Sky Investments Limited, waxaana shirkaddan madax ka ah Alexander. Isla maalinka 19-kii Sebtembar, Cabdulaahi Xaamud, wasiir dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha, ayaa warqad u qoray Hillary Benn oo madax ka ah International Research Networks, waa shirkadda qabanqaabinaysa shirka looga hadlayo shidaalka Soomaaliya oo ka dhacaya Nairobi, Kenya sanadka 2018-ka.
Habeen wanaagsan walaal, soo dhawow.
Haddaba maxaa isku maalin ka dhigay kulanka Kheyre ee New York iyo dirista warqadda Xaamud? 31-ka Oktoobar waxaa loo gudbiyey Baarlamaanka Soomaaliya sharciga batroolka si loo ansixiyo. Waxaad ogaataa xilligaa dalka waxa uu ku jiray xaalad adag, doodo iyo hindisooyin kala duwan oo ka muhiimsanaa xukuumadda muhiimad maysan saarin. Markaa kadib waxaa IRN oo qabanqaabinaysa shirka lagu boobayo kheyraadka dalka ay baahisay taariikhda shirka Maaj 2018 ka dhacaya Kenya. Waxaa ku jira dadka ka hadlaya Xasan Cali Kheyre. Nofembar 6-deedii wasiirka batroolka iyo macdanta ayaa beeniyey ka warqabka iyo jiritaanka shirkan, isagoo aan soo hadal qaadin xaqiiq ahaanshaha warqadda Cabdulaahi Xaamud u diray Hillary Benn.
Waxaan caddaynaynaa mowqifka dowladda Soomaaliyeed oo ay wakiil u tahay Wasaaradda Batroolka iyo Khayraadka Macdanta in shirkaas aysan dowladda Soomaaliyeed lug ku lahayn qabanqaabadiisa iyo diyaarintiisaba. Waxaan adduunka u caddaynaynaa, Soomaalida iyo shirakaadka danaynaya khayraadka batroolka Soomaaliyeed, in ilaa hadda aan la gaarin waqtigii la qaban lahaa shir looga hadlayo batroolka Soomaaliyeed oo lagu soo bandhigayo in lagu kala qaato qandaraasyadii shidaalka Soomaaliyeed.
Nofembar 8-deedii shirkadda IRN oo qabanqaabinaysa shirka shidaalka, gaaska iyo macdanta ee Soomaaliya ayaa jawaab ka bixisay hadalka ka soo baxay wasiirka batroolka iyo macdanta xukuumadda Soomaaliya. Horey iyo haddaba waan ku faraxsannahay in 19-kii Sebteembar dowladda ka helno warqad taageer ah si aan u bilowno qabanqaabada kulanka, ayaa lagu yiri warqadda ay soo saareen. Shirkadda IRN ayaa qoraalkeeda ku sheegtay in bilo ka hor ay dowladda Soomaaliya ka heshay qoraal rasmi ah oo lagu fasaxay qabanqaabada shirka.
Islamarkaana ay xiriiro kala duwan oo toos ah ay leeyihiin xukuumadda. Haddaba aan dib ugu noqono wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Cabdulaahi Xaamid. 12-kii May 2015-ka waa kan isagoo casho iyo caweys kala qaybgelaya shirkadaha Shell iyo Oman Petroleum. Sawirkan isaga ayaa ku baahiyey bartiisa Twitterka. Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu ku dadaalayaa in Baarlamaanka Soomaaliya laga meel mariyo sharciga batroolka iyo kheyraadka dalka.
Farah Abdi Hassan, seen here at a meeting with Soma in Nairobi in 2014.
Faarax Cabdi Xasan waxaa lagu eedeeyey.
Hallo, may maqashaan? Gacmo furan ku soo dhawaada kulligiiba. Way maqashaan soo maah? Marka shacabkii Soomaaliyada waxaan idinka codsanahayaa, dowlad ma ahan, madaxweyne idiin ma ahan, Maxamed Farmaajo madaxweyne idiin ma ahan, Khayrina prime minister idiin ma ahan. Tuugana lii keenay weeye. Dalkeenna Soomaaliyeed waa lagu haystaa, caalamkaa ku haysta, gumaysaa ku haysta, may garatay? Marka waxaa weeye saad isaga dulqaadi lahayd idinka idiin taallaa, arrin shacabka Soomaaliyeed u taallo waaye. Dalkaaga ha sugin intuu cadow soo dul fariisanahayo. Akshinka waad aragtaa, wararka adduunka wareegaya waad aragtaa. Dalkaaga inay faraha uu ka baxay, dalkaaga inuu isdhiibay, uu soo siixay, intuu halkaa kuu soo fadhiisto inuu been kuu sheego, inuu adag ku qiyaamo sida ilmo camal kuugu qudbeeyo. Dowladnimada noocaa maaha. Markee dowladdu waxba kama yaqaano, khibrad dowladnimo malaha, khibrad siyaasadna ma lahan. Markee wuxuu ahaa karaani, sidii karaanigii kuula dhaqmahayaa, sidii karaanigii buu u socdaa. May garatay? Waxaa weeye shacabow hurdada ka toosa, shacabow u istaaga dalkiinna inaad xoraysataan, shacabow u kaca dalkiinna iyo cadowga inaad ka saarataan, shacabow idinkaa isdullayn kara. Wuxuu ku yidhi Ilaahay aniga kuma dullaynaya, adaa isdullaynhaya. Ilaahay wuxuu ku yidhi caqli iyo maskax iyo indho ayaan ku siiyey. Ilaahay kuma odhan cunto cun oo jiif ee soo toos. Ilaahay wuxuu ku yidhi waa ku dhammaystiray. Ilaahay dadka ma dulleeyo qofka asagoona isdulleyn. Ha isdullaynina, iska qabta tuugada idiin soo shaqo tegay ee baasaboorka ajnabiga wata, ee dalkaaga raba inuu ku lacagaysto, ee dalkaaga naafacaadkiisi iyo gaaskiisi iyo baddiisi iyo dhulkaaga iyo cirkaaga iyo raba inuu wareejiyo, uu wareejiyey, uu u wareejiyey Etoobiya, Eritreya. Anaa Etoobiya maxaa naga dhexeeya? Etoobiya waad aragtaa shacabkeenni gelinka shanaad bay laynayaan. Waad aragtaa ninkaan Oromaa Abi inay Oromo shacabkii Soomaali laynayso. Waad aragtaa shacabkii gelinka shanaad inay xasuuqayso Oromo. Kama uu hadlahaya Abi wejiga ka waayay dad dalkii dadkii uu xukumay oo federaalka ku xukumay ee gelinka shanaad wejiga Soomaalida ku nool ka weyday, adig kama helaysid. Soomaalida ku nool gelinka shanaad wejiga ay ka waayeen adig kama helaysid jaalla Soomaali ah. Marka doqomadan candhawadaagta ah ee tuugada ee dowladda micnaheedaan aqoonin dalkiina yay iibsanayeen idin xasuuqin, iska qabta.
Ku bannaan baxa adduunka caalamka meel kasta tusiya. Raas Caseer iyo Raas Kambooni istaaga. Istaaga. May garatay? Iska qabta. Annaga ciyaal ma nihin. Ku soo hor fadhiisanayaa sidii ilmihii 12 jirka ugu qudbaynayo kuugu qudbaynhayaa. Adeer, annaga ilmo ma nihin. Maxamed Doqonow, annaga ilmo ma nihin. Maxamed Cawaanow, annaga ilmo ma nihin. Maxamed lagu adeegtow, annaga ilmo ma nihin. Annaga wax cad ayaan kaa rabnaa shacabkeenna Soomaaliyeed oo qoraal ah. Ballaankaad ku baxday oo qoraal ah. Waxaad soo kala saxiixateen oo qoraal ah. Marka annaga ciyaal ma nihin. May garat? Waxaa weeye annaga wax cad ayaan ku qanacnaan u baahannahay. Waxaad soo kala siixateen iyo balaankaad ku baxday iyo golaha wasiirada oo ansixiyey iyo golaha baarlamaanka oo ansixiyey iyo aqalka sare oo ansixiyey, golaha aqalka sare oo ansixiya u baahana annaga. Annaga waraaqa caddeenaan u baahannahay, af uma baahnin annaga, beenna uma baahnin annaga. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi barakaatu. Marka waxaa weeye annaga waa ku ognahay shalayta mucaarad waxaad ku eed Xasan Sheikh. Shalay mucaarad been baad ku eed Xasan Sheikh. Shalay waxaad ugu dheganeed Xasan Sheekh Etoobiyuu tegey. Shalay Xasan Sheekh waxaad ugu dheganeed diyaarad ugu fuulfuulaa. Ha, shalay waxaad ugu dheganeed canshuurta shacabku diyaaradaha ku raacaa. Shalay waxaad ku dheganeed diyaarada ingeeru qaataa. Shalay waxaad ugu dheganeed qaraxyada asagaa sameeyey Xasan Sheekh. Dalka waxba kama qabanin. Adi maxaa ka qabatay? Adaa Xasan Sheekh yiri hadda fariiso. Adaa dhuumasho ku baxo, dhuumasho ku yimaada. 200,000 iyo 300,000 aad jeebka gashanaysid mar kasta aad baxdid, xageed ka keentaa? Soo shacabka canshuurtooda maaha? Diyaaradaha ingeerka aad qaadanaysid soo canshuurtiis maxay tahay shacabka maaha? Wacalaykum assalaam waraxmatullahi barakaatu. Naciima haba ma soo qabsanaysaa? Xageed ka keentay? Ma adaa shaqaystay? Lacagahaad ku dhoofaysa ma adaa shaqaystay? Lacagaha aad u tirsanaysay safaaradaha maxay tahay Virginia u tirsanaysid 40,000 iyo maxay tahay aad kulukooska aad diraysid, ma adigaa shaqaystay? Hantida aad ku leedahay Nairobi ma adaa shaqaystay? Afqabaal xooluhu haysta maasaa shaqaystay? Adeer, waan ku ognahay annaga. Adeer, nama khiyaami kartid. Tuug qaayina oo khaayin waddan oo shacabkiiyo dalka qaayimay baa tahay Maxamed Farmaajo. Markee tuug tuuggiisuu keensadaa. Markee Khayr Afqabaal oo tuug oo seedigaa adaa keensaday. Qofkii caytamo reer Murursada, reer Maqaar, reer Dhurwaay, qofkii caytamo dadka lacagta lasoo siiyo magacyada soo badashto, adeer waa ku balogaraynaya haddaad mar dambe cay halkaa kusoo qortid. Bilqaney, haddaad mar dambe cay kusoo qortid iyo Maxamed Doqonow iyo Khayr Afqabaalow, waxa weeye waa idin bologaraynhayaa. Haddaa idin sheegayaa, hadduusan ku anfacaynin isaga bax adeer.
Shacabkayga Soomaaliyeed baan waxu sheegayaa inuusan khiyaamin. Maxamed Farmaajo ballani waa fartuu qaadaba inaan bannaanka soo dhigaa, markii waa tuug khaa'ino, khaa'in waddana. Nin gurigiisii wasaqaysanyaa guri kale ma nadiifin karo. Nin ilmihiisii baadi yihiin ilmo kale ma badbaadin karo. Ninkii nin naagtiisii wasaqaysan tahay ee nin kasta xabadka saaranaysa guri kale ma nadiifin karo. Nin gabdho islaameed ee soo dhaweynaya fooda ka dhunkanahaya ma waanaya mise waa loo soo socdaa? Muxuu yahay asaga? Lacag bay soo qaateen, markaasaa la Idil Farmaajo caay. Markaasaa habrihii waalwaalnaa ee Facebookana la ii soo diro, Idil Farmaajo lacag baa ku siinana, caay Idil Farmaajo. Ani sharafteedaa ka weyn habar waalatay oo ilmaheedi ka tagto asaas oo maalin kasta dadka caayaysa inaan u jawaabo. No, uma jawaabaya habar waalatay nolosha ka dhacday ee maalin kasta qabiil caayaysa. Uma jawaabaya, sharafteedaa ka weyn. Ani qof sharaf leh oo sumcad leh oo wanaagsan oo Ilaahay yaqaanaa la googoostaa, laakiin habar waalatay oo ilmaheedii meel ku ogeen oo nolosha ka dhacday oo fusuq ka sheekaynaysa oo marba qabiil sheeganaysa oo marba qabiil caayaysa oo marba qof ku dhegan oo waalatay oo YouTube-ga lacag ka raadinaysa ee nolosha ka dhacday ee sixir iyo qurun iyo qashin la wareegaysa meelahaas iyo fadare la wareegaysa ee dhaqan habaabinaysa shacabka Soomaaliyeed ee fusuq iyo waa la ikufsaday iyo waa la isticmaaliyo intaasoo ninaan soo furay, uma jawaabaani. No, waa ka yaqyaqsoodaa, sharaftaydaa ka weynaani. Aniga ina Farmaajaa la yidhaahdaa, aniga boqortooyaa kasoo jeeda. Habar waalatee uma jawaabaani. No, no, uma jawaabaani. No, no, meeshan sharci baa yaalla. Waa ogaa dadka lacagta soo siiyey. I know. Markee bil qaraa lacag soo siisay habarta waalane nimanka naasaha saaranaysa. Ha ogaa dadka lacagta soo siiyey. Maxamed Doqon baa lacag soo siiyey, caay walaashii. Laba qof oo isla dhalatay qofkii soo dhex gala asaa waalan, iyo laba qof oo isqabta, iyo laba qof oo isdhashay. Aniga Maxamed cidnoo kala turjubaanaysa male, anuu ila dhashay. It's me. Meel aan u maraay ma jirto. If I need to talk, inaan rabo inaan la hadlo waa la hadla, laakiin I don't need, ma u baahni hadalkiisaani, uma baahni. No, markee khaayin tuuga shacabka Soomaaliyeed xasuuqahaya ee soo shaqa tegay waxba isuma nihin. Ani asaga uma baahni, ani mana tuugsanaya. Anigu habar kastoo waalan oo lacag raadinaysa ha igu soo shaqo tagta ani si lacag lagu siiyo soo shaqo taga dheh. Soo qabanayaa ka hadal arrintaas. Sug, sug, waa ku soo qabanayaa, waa ku soo qabtay walaalo, soo qabso. Asalaamu calaykum.
Hello.
Asalaamu calaykum, hada walaal.
Ayo.
Ifiirsama ku oran ani. I don't need ishaada foosh xun leh. Isoo qabay leeyihiin, way iska kaa fiirsanahayaan. Waa bilaa edab, waa waxaan akhlaaq lahayn. War qofkii siyaasadda iyo dalka Soomaaliya u naxaya raba aniga inuu maxay hayteen arrimahan ka hadlahaya ila qaybsadaa oo nadiif ah, waa isoo qaba wuu oran karaa, laakiin geed xun oo lacag inta lasoo siiyey la yiri isoo qaba dheh iska daawo, ma filin baanahay ani? Ani filin miihi. No, ani filin miihi. Waa ku soo qabtay Bashiir, waa ku soo qabtay wiilka Bashiir wata, waa ku soo qabtay.
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu.
Eed waa ku salaam, sidee tahay?
Soco, wado. Ilmaada riyaal raalliga ahaada, markee waxyaalo badan ay dad badan oo cajiiba ayaa dhahaya soo qabo, may garatay, way iska kaa daawanayaan. Marka waxa weeye raalli iga noqda, marka raalliaad iga noqonaysaa ilmaadee, raalliaad iga noqonaysaa. Ahay, waxa weeye Soomaaliyay, anigu waa idinla hadlahayaa, mar kastana waa idinla hadlaa. Sida isu dhaama.
Xorriyad waxaa lagu helaa dowlad nadiifa, waxaa lagu helaa dalkaaga badbaadadiisa, waxaa lagu helaa shacabkaaga inaa badbaadiso, waxaa lagu helaa shacab isku duuban, shacab ka dhiidhiya, shacab ka kaca, shacab gacmaha isqabsada, shacab tuugada idiin soo shaqo taga iska qabta. Waad aragtaan nimankii shalayto Xasan Sheekh farkaha uga dheganaa, waad aragtaan ee Etoobiya ku marmarsiyoonahayay, maanta inay u soo jeesteen in shacabka dhiigooda ay cunaan, inay annaga Etoobiya walaal nooga dhigaan, annaga Eritrea Etoobiya inay walaal nooga dhigaan. In adeer, maya, maya, kuma soo celinaya, raalli ad iga noqonaysaan. I don't worry. May, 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 raalli ad iga noqonaysaan. Qof aan soo qabanahaya ma leh ahay, raalli aad ku noqonaysaan. Haddaad i dhegaysanaysaan, i dhegaysta. Haddiidan i dhegaysanaynina, iska baxa ilmaadeerayaal. Anu YouTubena lacag kama soo raadsado, xoolana YouTube kama soo raadsado. Hala soo yaca, hala soo yaca, hala soo yacana idinma odhanahayo. Afar xabo oo nadiifa oo wadani oo Soomaali oo dhegaysataa wax kasta iiga wanaagsanaani hadda idin sheegaya. Intaas ayaa i deeqda. Shacabkaygaan wanaagga u sheegahaya i deeqa. Shacabkaygaan dhibaatada la qaadanahayo, maxay hayteen, dhibaatada la qaybsanahaya i deeqda. Shacabkayga wixii jira aan u sheegaya runta ay deeqda. Shacabkayga aan wanaagga farahaya ay deeqa. Shacabkayga dhibaatada lagu haya aan kala hadlaya ay deeqda. Ani intaasaa igu filan, imaadeerayaal. Qof aan soo qabanaya malahan. Dadkiinaan wareersan, qof dhan baa wuxuu ku leeyahay soo qabo, iska kaa daawanahaya. Ma filim baan ahay anu? Ma shaleemaan ahay anu? Shaleemo miihi. Dalkeenna waxa ka jiraan ka hadlaynaa. Qofkaana ila qaybsanaynin inuu yidhaahdo isoo qabo waa ku qaldan yahay. Adiga who you need, qofka soo qorahayo adiga weeye. Haddaada adiga adi rabin, iskaga bax. Hay dhegaysanina, iskaga bax. If you don't want it, out. Iska bax adeer, iska bax. Markii anigu kuma keensan videogayga, daawo kuma dhihin. Iska bax, markay kuma baahni ani. YouTubena lacag kama qaata ani, lacagna kuma urursada YouTubega, umana soo shaqo tegin YouTubega. Iska bax. Waxa weeye waxa waalan, waxa waalan, ninka waalan, ninka iska baxaya, diyaaradda iska raacaya, dhuumanaya, dhuumashadii kusoo galay, dhuumasho ku baxay sida habar qodbasire ah, kaasa tuuga ee sii socda ee 300 iyo 200 jeebka US sii qaadanaya, kaasaa tuuga waalan. Not me, aniga miihi. Kaasaa waalan, quraansaar u baahan. Kaasaa shacabka Soomaaliyeed dhiigooda cunahaya, boobahaya. Kaas weeye ninkaan xishoonaynin oo dadka dhudhunkanahaya. Kaasaa waalan, kaasaa waalan, qur-aan u baahan. Kaas qur-aan saarta. Adduunka ma dhicin nin madaxweyne isku sheegahaya ee dhudhunkanahaya dadka. Adduun ma ka dhicin, adduun ma ka dhicin nin prime minister sheeganahaya ee shiikh xabadka xabadka saaraya, isku dhejinahaya oo ku suuxsan. Adduunka ma dhicin. Ee dadkay ku dhaqan bartay inay dadka isku dhejiyaan ee dhudhunkadaan. Waa reer dishibiliin aan lahayn, aan dhaqan lahayn, aana protocol lahayn, aana diin lahayn, oon akhlaaq lahayn, oon adaab lahayn, oo fadaro iyo wasakh ku wada heshiyey, oo hoosta isaga jira dhaqan xumo, iskugu raalli isaga ah. Marka ciyaal suuq ciyaal suuqiisuu keensadaa, doqon doqonkiisuu keensadaa, qof waalan qof waalkiisuu keensadaa. Waxaa waalan Habarta in adeertahay naasaha nimanka ajanabiga saaranaysa. Waxaa waalan ninka waalan ee diyaaradda sii fuulahaya. Waxaa waalan ninka Abi maxay ahayd qolka uu ku xirtay, kaasaa waalan. Abi iyo ninka la leeyahay Eritreya, madaxweynaha Eritreya, kaasaa waalan ee luuqa ku haystay, luuqa meesha luuqa ku xaraysteen, kaasaa waalan. Aad mooda dhareerka inuu ka da'aayo oona kala ogeen wuxuu u baxay iyo wuxuu aaday iyo meel u socdaan lahayn ee la dirahayo la leeyahay bax waryaa soo siixi dalka, orod, ha dalka soo siixi, orod dalka soo iibso, oo Khayra afqabaal leeyahay orod dalka soo siixi soo iibso, oo qalinka haysto kana dambeeya dalka uu baasaboorkiisa u wato. Ile waa ajinabiye, Soomaali maaha. Khayra Soomaali maaha, Maxamedna Soomaali maaha. Khayra afqabaal Soomaali maaha, Maxamedna Soomaali maaha. Waa niman diaspora, baasaboor ajnabi ma aha Soomaali. Hadduu run sheegahayo baasaboorka ha dhiga Maxamed. Khayra hadduu run sheegayo baasaboorka oo Norwejianka ha dhigo. Ragga diyaasbarada ah ee xildhibaana ku sheegaa ee jeebka u fadhiya baasaboorada ha dhigaan. Baasaboorada Soomaaliga diblomaasnimada ha qaataan hadday Soomaali rasmiya yihiin. Bilqan iska sii bax, eedda iska sii bax, eedda Bilqana iska sii bax. Inaan kula hadlo ama aan kuu jawaabo sharaftaydaa ka weyne. Habar ciyaal suuqada lama uma jawaabaani. Habar sixirtooyaaniga uma jawaabo. Habar nolosha ka dhacday uma jawaabo. Habar ninkeeda sharafta ka dhigtay uma jawaabo. Habar ilmaheeda dayacday uma jawaabo. Habar nin ajnabiya naasaha saaraysa uma jawaabo. Habar tuugaa dadka dhiigooda ku farxadadeed uma jawaabo. Habar ninkeeda dharka ka dhigatay ee fashilinaysa uma jawaabo. Sorry about you. Eedda iska bax. Waxaa weeye marka Soomaaliye, Soomaaliyey, waxaan idin leeyahay ka kaca fadhiga. Soomaaliyey, Soomaaliyey, darsin maanta waad aragteen. Soomaaliyey, Maxamed Dhareere maanta wuxuu idinku sumiyey waad aragteen dalkii Soomaaliya inuu wareejiyey. Doqonka, doqonka, doqonka aan siyaasi ahayn, doqonka aana maamul aqoonin, doqonka aan dowladnimo micnaheeda aqoonin, doqonka aanan joy wuxuu ku socday wuxuu ka socday aan kala aqoonin ayaa maanta dalkiina iibsaday. Waxaa ka sii liita shacabka aamusan. Waxaa ka sii liita shacabka uu beenta ugu qudbaynhayo intuu idiin soo fariistay meesha aad dhegaysanaysaan. Waxa weeye shacabka Soomaaliyeedu wax kasta markuu qof kasta uu action qaadayo, qof kasta markuu balaan leeyahay, qof walba markuu meel u socdo, qof walba markuu dan leeyahay, waa inuu balaan uu leeyahay, wuxuu wato waa inay u qoran tahay, iska jawal waa inuu leeyahay. Maaha sidii cawaankii inaa isaga socotid. Sidii xoolo inaa u socotid. Aabbahay Allah u naxariisto, ma noola Farmaajo. Sidii cawaankiibu maalin kasta u socdaa waa la diraa. Balaan markii la fulinahayo, Khayra markuu rabo dadka inuu laayo, Khayra markuu rabo inuu xasuuqo dadka, Khayra markuu rabo qaraxyo inuu ku xasuuqo, Khayra markuu aargudsi u socdo, Khayra markuu dadka laynahayo, asaga bax baa la yidhaahdaa. Ora bax dalkaas tag, soo saxiix dalka, soo saxiix, bax diyaaradda raac. Asaa lagu fashilinooyaa, asagaa shacabka Soomaaliyeed la tusinooyaa khaa'in waddan inuu yahay.
Biri dalka hadduu ka tago, yaa dalka saxiixay? Yaa dalka iibsaday? Yaa dalka wareejiyey? Maxamed Farmaajo. Khayre Afqabaal wuxuu leeyahay aniga ma ahayn. Wixii dalkaas ka dhaca asagaa mas-uulka ah. Markii asagaa been idin sheegay, asaa idin khiyaamay, asaan idin soo dilindileeyey, asaa kutub beena gacanta idinku maray. Waxaa weeye marka shacaboo damiir yeesha, shacaboo damiir yeesha. Anigoo walaashiisa wejigaan ka waaya weji kama helaysaan. Ilmihiisa wejiyay ka waayeen weji kama helaysaan. Hooyadiis wejiyay ka weyday adinkana kama helaysaan. Maxamed Farmaajo waa calooshiis u shaqayste, waa maxishoode, waa handicap, waa doqon la haysta ah, waa fulay la haysta ah. Ninka doqon markuu yahay oo fulay yahay, caloosh u shaqaysta yahay, waxaa weeye wuu kaa dhintay. Tuugna markuu yahay waa kaa dhintay, khaayin wadana markuu yahay waa kaa dhintay, beenaalan markuu yahayna waa kaa dhintay, in yaroo caqibo markuusan lahaynna waa kaa dhintay. Kenya waa iska soo xirtay, Imaaraadka waa la wada ogaaday, Turkiga waa laga wada ogaaday, caalamkao dhan waa laga ogaaday inuu beenaalo yahay, kelimad xalaala aqoonin, khaa'in inuu yahay. Hadda Etoobiya marka u dhiman, Etoobiya marka dambeetana haddaysan sunaynin hay salaamina. Waxaan idiin sheegay hay beenaysanina. Haddaysan marka dambeete sumaynin, sun siinin, waxaan sheega been baan sheegay. Haddaysan sun siinin waxaan sheega been baan sheegay. Haddaysanba hadda soo sumaynin. Marka khaa'inka beenaalaha waa laysku sheegaa. Ninkaan ballanta aqoonin waan inaan diin lahayn, waa laysku sheegaa. Doqonka waa laysku sheegaa. Lahaystaha waa laysku sheegaa. Soomaaliyay cuqubaa idinku dhacday marka. Soomaaliyay inkaar baa idin haysata marka. Maalinta maalinta ka dambaysa ninba ninkuu ka xun yahaana lii keenaya, ninba ninkuu ka liitaana lii keenaya, ninba ninkii idin xasuuqaya lii keenaya. Soomaali inay isku timaada lama rabo. Dalkeenna dadka haysta UN-ka ma rabaan Soomaali inay heshiiso. Soomaali dowlad inay dhilato ma rabto. Soomaali inay walaalo noqdaan ma rabto. Soomaali dalkooda inay dhistaan ma rabto. Soomaali inay midoobaan ma rabto. Waxa weeye qabiil qabiil baa laysku kiindiray. Qaraxaan dalka Banaadir ka jirna waa business. Businesskaasna lacag baa caalamka ku qaataan adduweynaha. Deenta lacagtaasna adiga jaalla Soomaaliya, jaalla Soomaaliya, dhulka Soomaaliya adaa lagugu leeyahay. Dalka inuu nabad noqdo lama rabo. Dadka ku haya Xamar Hawiya iskale, Xamar keliyaa la qarxinhaya. Adeer business baa ka socda, caalamkana way ogyihiin. Lacag baa lagugu qaataa, deentana adaa lagugu leeyahay. Inaad dowlad noqotid oo Soomaali isku timaado oo Soomaali maamul samaysato oo Soomaali walaaloobaan, caalamka ma rabaan, UN-ka ma rabaan. Waxa weeye qofkii caytamo block, ana idinma jawaabhayo. Inkaara kugu dhacday Ilaahay idankiisa, inkaar baa kugu dhacday Raxma, inkaar baa kugu dhacday, inkaar adigaa kugu dhacdo, qumayo yahay, soco doqon yahay, doqontu dhashay. Waa bilqanoo magaca soo bedelanaysa. Inkaar baa kugu dhacday, waxaad la kici la-adahayba waa inkaarta hooyadaaye. Business weeye qaraxa Banaadir State ka socda. Nin kastoo nalii keenana businesskaas waa galaa dhiilkaas. Lacag baa lagugu dulqaataa. AMISOM dalkaaga inay ka baxda lama rabo.
Maamul inaa samaysata lagama rabo, inay Soomaali heshiisa lama rabo. Lacag baa lagugu dulqaataa macala UN-ka in adigaa la isxasuuqdaan. Lacagta lagugu qaatana waa dayn adiga lagugu leeyahay jaalla Soomaaliya, dalka Soomaaliya. Weligaa dayntaas waa lagugu lahaanahayaa. Ma aha qabiil, ma aha qabiil laguma xasuuqahayo. Business baa ka socda. AMISOM inay kaa baxdo lama rabo, UN-na inay idinka baxaan ma rabaan. Lacagna waa lagugu qaataa. Waxa weeye in adduuweynaha been iska dhaadhiciyaa la yidhaahda nabadgelyadoodii baa xun. Marka still waan haysanaynaa intaan danteena ka gaarayno. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Waxa weeye see arrintaa looga baxaa? Seed aad uga baxdaan, uga samata baxdaan? See aad go'aan u gaartaan? See aad qaraxaan uga bixi kartaan? See aad maamul u samaysan kartaan? Kacdoon shacab waa inaad samaysaan. Raas Caseer, Raas Kambooni ilaa Soomaali Waqooyi waa inaad kacdoon samaysaan si aad maamul u samaysataan, si ay gaaladan idinkaga baxaan, si ay gumaysigaan idinkaga baxaan. Markay gumaysi baa ku haysta. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Gumaysiga ku haysta see uga log baxdaan? Waa shacabka Soomaaliyeed kacdoon inay sameeyaan waay. Shacabka Soomaaliyeed inay ismideeyaan wey. Shacabka Soomaaliyeed Soomaali ahaan inay gacmaha isku qabsadaan wey. Shacabka Soomaaliyeed inay wadaninimadoodii SYL koodii soo ceshtaan weeye. Waa lagu haystaa, UN-kaa ku haysta, caalamkaa ku haysta, dowladdaada dalkaaga Soomaaliyeed waa laga fariistay in Etoobiya lagugu daro, dalka Etoobiya inay leeyihiin dalka Soomaaliya, in la isku daro dhaqan iyo diinba oo Etoobiya lagaa maamulo. Marka adiga ayay kugu xiran tahay shacabka Soomaaliyeedow, adigay kugu xiran tahay kacdoonkaa samaysid. Haddaadan ka kicin intaysan biyaha maxay hayteen aysan ku moosin, way ku dhammaatay. Askar ma haysatid, ciidan ma haysatid, hub ma haysatid, qalab ma haysatid, waxaad Etoobiya iyo Eritrea isaga celisid ma haysatid. Markii annaga 30kii sano dowlad la-aantaa ka jirnay ee maalinba ninba ninku ka liitana loo keenahayay, ayay ishubeeyeen Etoobiya, ciidanna samaysteen, maxay ahayd, hubna haystaan. Annagana waa isxasuuqaynay, qarax baa naga dul socday, shacabkeena way baaba'ahayeen, cunaqabateen baana lagu sameeyey, hub ma haysano, ciidamadeenna waa la xasuuqahayay. Marka seed u rabtaan marka inaad xorriyaddiina usoo ceshataan? Iska sii bax bilqad, habar waalan baa tahay, iska sii bax. Habar idil Farmaajo ku khafiiftaa tahay, iska sii bax eedu, iska sii bax. Adi iyo gruubkaaga iyo khayr afqabaal magacyada soo bedelanaysaane iyo gruubkaa lacagta baraqa u tuurtaane. Ana caay waxba iigama qaadaysaan, sorry, ana caay waxba iigama qaadaysaan, meel duleeshana igama gasho. Ani islaanaa lacag soo siisaan iyo islaan halkaan magacyada soo bedelatay iyo nin xunoo maxay hayteen magaca soo bedesho halkaan soo fariisto, cidna wax igama qaadaysa aniga caay. Aniga kama hadlo Qays Yare, kama hadlo nin calaqa loo tuuro oo balaqa loo tuuro ee dalkii ku laabtay ee layidhi kaalay. Anigu kama hadlo noocyada hunguriga doontay, kama hadla ani noocyada hunguriga doontay ee baraqa loo tuuro. Sharaftaydaa ka weyn waqti inaan ku dhumiyo. Aniga waxaan ku dheganahay ninka khayaamada shacabka Soomaaliyeed ee dalka Soomaaliya khiyaameynaya ee sidii ciyaalkii handikaabka halkaa usoo fariisanahaya ee beenta u sheegahaya. Kaabaan ku dheganaani, kuma dheganin baraq la siiya ee la yidhahda Xamar noogu imo baraqaan ku siinaynaaye. No, waqti kuma dhumiyaani. Iyo habar lacag lasoo siiyo Facebooka soo gasho caytamaysa. No, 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 no. Waxaas sharaftaydaa ka weyn. Ani waqti uma hayo. Anigu ninkaan ku dheganahay, kan magacayla wadaagaan ku dheganahay anigu. Asaan ku dheganahay because magacaygii buu rabaa dalka Soomaaliya inuu ku iibiyo. Magacayga buu rabaa dalka iyo shacabka Soomaaliya in lagu xasuuqo. Magacaygii buu rabaa aniga inuu wasakheeyo, dheerti ka dhigo, asoo wasakhaysan oo dheerti ah. So waa inaan ka dhiidhiyaa arrintaa, waa inaan ka hadlaani. Ha iska sii bax, nacas ya nacastu dhashi bilqare, soco, doqon yahay xishootada ah. Iska sii bax, odayoo cuno, candhada kaa jeexan, candhaha kaa jeexan, tambooni baad wadataa, halkaasaad ka caytamaysaa adoo shaatigii ninka iyo koofiyaddii ninka soo gashtay oo nin u eka ah. Adeer, adeer, cay ma taallo. Adeer, cay ma taallo. Dhulkaygii baa lala wareegahayaa. Adeer, gumaysi baa dhulkaygii loo soo wadaa. Adeer, shacabkaygii baa la xasuuqayaa. Adeer, tuugo ayaa loo soo dilindileeyey. Tuugo ayaa rabta shacabka Soomaaliyeed inay been u sheegto. Tuugo ayaa rabta dalkaygii shacabka Soomaaliya inay khiyaanto. Tuugo ayaa rabta inay maxay hayteen, shacabkii markay la xasuuqo, waddanka la baabi'i, inay ajnabi ii keento, Etoobiya iyo Eritreya injirleya dalkayga keento. Reer candha wadaag baa usoo shaqo tegay. Adeer, waan diidanahay, waana kasoo horjeedaani, tana kama yeelayo. Waxaan miidiyaha usoo galay dalkayga inaan xoraysto, shacabkaygana inaan badbaadsado, wixii jirana inaan u sheego iyo beenta loo sheegayo. Iska sii bax bilqanay, habaryaa cunta, iska sii bax, iska sii bax eedda, iska sii bax. Waxba maaha, wuxuu yahay ma jirto. Maxama Murursade tuug khaa'ina weeye, adeer, khaa'ina weeye. Hadduu lacag ku soo siiyo, baraq kuu tuuro, eedu iska sii bax. Ana waan aqaana dadka caada qaatayaasha ah. Wax uu madaxweyne u yahay male, ciduu xukumana male, meeluu ka taliyana male, cid dooratayna ma jirto. Tuug khaa'in oo jaajuusa weeye, sanad Nairobi fadhiyey weeye, gaalaana keensato, kursiga keensatay, jaajuus shacabka Soomaaliya loo soo diray weeye. Ma garatay? Waxa weeye meel uu ka taliyana male, umana aaminsani madaxweyne inuu yahay. Tuug khaa'in oo dalka loo soo diray weeye, khaa'in dalka loo soo diray weeye, shacabka Soomaaliyeed loo soo diray weeye. Adiga hadduu baraq kuu tuuro, adigu madaxweyne ku yahay, not aniga. Aniga madaxweyne imaani, khaa'in weeye asaga iyo reer xididkiis afar qooble, dhurwaayada uu futada ku wato. Na madaxweyne waxaa la yidhaahdaa ninka dalkiisa iyo dadkiisaba badbaadsada, ninka gurigiisiyo wasakhaysan nadiifiya, ninka akhlaaqda iyo akhyaarka ah, ninka xishooda ayaa la yidhahdaa madaxweyne. Ninka gurigiisi soo nadiifsiyaa madaxweyne la yidhaahdaa. Ninka maxay hayteen ragga islaameed ku boodboodan oo dhudhunkanin ayaa madaxweyne la yidhaahdaa. Ninka qab kale baa madaxweyne. Ninka ammaanta loo dhiiba ka soo baxa ayaa madaxweyne. Ninka dalkiisa iyo dadkiisa u damqadaa madaxweyne waa. Kaasaa madaxweyne u aqaanaa. Ninka wuxuu ku baxayo, balaanku ku baxayo u qoran yahay, ee ku xiran niman siyaasiyiin ah oo rugcadaa ah, ee maxay ahayteen siyaasadda micnaheeda yaqaana iyo dowladnimada micnaheeda yaqaana iyo brotocoolka micnihiisa yaqaana, ee diin iyo dhaqan leh, kaasaa madaxweyne la yidhaahdaa. Ismaaciil Cumar Geelle aan ka hadlo, kaasaa madaxweynaha Jabuuti, kaasaa madaxweyne la yidhaahdaa. Ma waad aragteen Ismaaciil Cumar Geelle dalkiisa iyo shacabkiisa iyo dowladdiisa asoo khiyaamaya? Ma waad aragteen asoo iska baxaya? Ma waad aragteen asoo dad dhudhunkanahaya Ku dhegdheghaya. Ma waad aragteen Ismaaciil Cumar Geelle? Nin diin la wey, nin islaana wey, nin Soomaaliya weeye. Ma waad aragteen? Waa maya. Ma waad aragteen prime ministerka Jabuuti asagoo dad ku dhegdhegaya, xabad ku dhejinaya ee ku suuxaya xabadka intuu wadaadada gashta? Ma waad aragteen? Waa maya. Ma waad aragteen madaxweynayaashii adduunka ayagoo gabdhaha soo dhaweynaya, madaxa ka dhunkanayo, timaha gacmaha ka gelinaya? Ma waad aragteen? Waa maya. Waxa weeye, Soomaaliyey, Soomaaliyey, anigu wixii xun ma aqbalayo, wixii wanaagsanna waan raacayaa. Kay qof diin leh, dhaqan leh, dalkeeda jecel, dadkeeda jecel, dowlad rabta ayaan ahay. Laakiin yeeli mayo musuq maasuq tuug ah, ma yeelayo ee walaalaheen reer Jabuuti dabamaryaynahaya, ee khaa'in ah, ee dhabawareen ku samaynahaya, dhabarjabin ku samaynahaya, ee khaa'in ah, ee dhulkoodii iyo ciidankoodii laga haysta raacaya dal cadowgooda ah. No, no, ma qaadanayo. Jabuuti waxay ka mid tahay shanta xidigood. Jabuuti Ilaahay ka sokow xorriyaddooda annagaa siinay. Waxaan isku nahay waan ognahay, idinkuna waad ogtihiin Jabuuti iyo Soomaaliya waxay isku yihiin. Marka nin walaalaheen Jabuuti cadowgooda raacay waxba idinkeediina ma aha. Iska sii bax bilqare. Soco. Nin dhar nin buu gashan yahay, magaca nimeed buu soo qaadanahayaa, dadkuu caayahayaa. Noocaasaa nagu jirta marka. Hunguri hunguri noocaasaan ka taaganahay marka. Marka intaan laaluush qaadanayno, dadka caayeenno, Soomaali iskuma imaanayso. Magac ninuu wataa, nin wejigiisuu leeyahay, anoo dumaru farqaha igu dhigaa caaya. Bal fiiri, bal dhaqanka meeshaan ka taagannahay Soomaaliya arka, bal waxaan nahay arka. Maxamed Farmaajo, waxaan ku leeyahay adeer, waa fashilan tahay adeer. Soomaali way ku baratay. Maxamed Doqonow, Soomaali way ku baratay. Soomaali waxaa tahay way ku baratay, waana ku baray adi iyo reer xididkaaba. Adeer, reer xididkaaga way ku fashiliyeen. Markee doqon waxaa tahay aanan aqoonin cadowgiisa iyo nacabkiisa iyo gacalkiisaba. Doqon waxaa tahay lahaysto ah. Doqon waxaa tahay fulay ah. Doqon waxaa tahay khaa'in waddan ah. Doqon waxaa tahay tuug ah. Maxamed Farmaajow, Maxamed Murugsadow, adeer waad fashilan tahay, iskaga teg, iscasil. Ilaahay ma taqaanid, dhaqan ma lihid, ma xishootid, ma naxdid, waad wasakhaysan tahay. Adeer, isaga teg kursiga, adiya reerkaagaba, adiya naagtaadaba duqda ku ag fadhida. Iskaga teg kursiga. Gaarigaa sheegta gadaal baa ka korahayaa, ka kor. Khaa'in yo khaa'in waddanka ah, adiga iyo afqabaal tuugga seediga ah ee dadka laynhaya, xasuuqa ee dalka raba inuu maxay tahay Norway iyo Maraykankii u wareejiyo. Isaga dega. Adaa dallad u ah reer afar qooble, reer xididka adaa dallad u ah. Adeer, shacabka Soomaaliyeed isaga deg kursiga, uma qalantide, ka deg kursigaa. Waxaa xaq ku leh nin wadaniyo Soomaaliya ee Soomaalinimada ku weyn tahay, ee qabiil iyo qurun aan futada ku haynin, magaca Soomaaliyeed shacabka Soomaaliyeed ku hogaamiya, not you. Nin kastoo Soomaaliya xaq buu ugu leeyahay kursigaas inuu ku fadhiisto, qabiilkuu doona ha noqdo. Iska sii bax adeer.
In adeertaa Saynab ha xishooto, Saynab Bilqan ha xishooto, ayada xishood dheh, naasaha ragga ha saarine, naasaha ragga ha saarine, xishood dheh Saynab Bilqan. Ilmahaagina u tag dheh, ilmahaagi baa baadi eh. Walle walle, qoomaluudku waa tiro badan yahay, qoomaluudku waa tiro badan yahay. Qof aan soo qabanayo ma jirto, qof aan soo qabanayo ma jirto. Maxaa yeelay barkee waxa weeye dhaqan ma lihiin. Maxaa yeelay because aniga idinma soo qabanayo inay daawataan. Anigu qofkaan soo qabanayo waa inuu siyaasadda dalka waxa ka jira igala hadlaa. Dhibaatada dalkeenna ka jira waa inuu igala hadlaa, waa inuu ka dhiidhiyaa. Idinma soo qabanayo idinkoo indha xunxun oo khaa'in waddana inay daawataan. Waa idin sheegayaa. Marka anigu Soomaalida xalaashaa ma ka hadlayo, Soomaalida ciyaal suuqa lacagta la soo siiyaan ka hadlahaya, kuwa xalaasha ma ka hadlayo, dadka akhlaaqda le ma ka hadlahayo. Way garat. Walaashaabaa cabta, soo ma ogid? Ina Jaamac, walaashaabaa cabta, soo ma ogid? Ahay. Marka waxa weeye shacabow, waxa weeye maxay ahayteen, dantiinna fiirsada, dalkiinna ilaashta, shacabkiinna u naxa, qaraxa ka daaya, yaan ila adeegsanin, gumaysiga iska dulqaada, tuugada madaxtooyada idiin fadhida iska saara, diyaasbarada baasaboorada ajnabiga ah iska saara, hurdada ka toosa, u dhiidhiya shacabkiina iyo dalkiina. Anu mar kasta waa idinla taliyaa shacabkayga Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan. May kuma soo qabanaya in adeer, barkee waxaan kuu soo qabanaynin, anugu idinma soo qabanaya inay daawataan, ma garat? Idinma soo qabanayo inay daawataan. Ahay, anugu waxaan idiin soo qabanahayaa dhibaatada dalka joogta inaad igala hadashaan, may garateen? Ahay, waxa weeye waxa weeye shacabkayga Soomaaliyeedo, waxaan idinkaga tegay khayr. Waddankiina badbaadada, dalkiina baddiinna badbaadadeeda, shacabkiina Soomaaliyeed badbaadadooda, gumaysiga idinku xiran yahay. Laba mid: ama gumaysiga waad iska qaadaysaan oo waad ka dhidhiinaysaan, ama gumaysiga waa siduu daadka idiin qaada ee idiin qabsadeen. Gumaysiga dalkiina iyo baddiinna iyo khayraadkiina loogu sii saxiixay, ama waad ilaashanaysaan oo waad kacaysaan oo hurdada waad ka toosaysaan, ama waa sidii gumaysigu idiin qabsaday. Labadaasaad noqonaysaan. Waan idinka sii tegay, khayr baan idinku ogahay. Sidaas iyo nabadgeliyo iyo noola kulantee iyo ismaqal dambeeto. Aniguna halgankayga meeshaas buu ka sii soconayaa. Halgankaygu maalinta aan dhigahayo waxa weeye halgankayga dalkayga markii aan badbaadsado, shacabkayga Soomaaliyeed maalintay dalka noo badbaadiyaan, ay meel kasta ka kacaan, shacabkoodana badbaadiyaan, gumaysigana naga dulqaadaan, waxa weeye waan guulaystay. Halgankaygii waan ku guulaystay, dalkaygii oon xoraystay Iyo dalkaygii oo maamul cusub u samaystay oo nin wadani ah oo Soomaali ah ii qabtay iina ilaalinayo. Waa ku guulaystay. Markaa Xaawataakadii labaad baan noqonayaa. Ilaa shalay SYL Xaawataakay ahayd, maantana Xaawataakadii labaad baan noqonayaa. Waxa weeye anigu mar kastaba xaqaad iigu imaanaysaan, anigu mar kastaba runtaad iigu imaanaysaan, anigu mar kastaba wadaninimadaad iigu imaanaysaan, anigu mar kastaba waxaad iigu imaanaysaa daacadnimada ahayd. Marka waxa weeye Soomaaliyey, Ilaahay ha idin badbaadiyo, cadowgaan Allaha idinka qabto idin haysta, gumaysigaan idin haysata, dowlad ku sheegtaan candha wadaagta ah ee halka qabiil xididka ah isugu bahaysatay ee Al-Shabaabkana Allaha idinka qabto, idinkana dulqaado. Etoobiya iyo Kenya iyo Eritreyana Allaha dalkeenna nooga qabto iyo shacabkeenna. Caalamka dalkeenna haystana Allaha ka qabto dalkeenna oo naga dul dhaqaajiyo. Inay naga baxaan AMISOM, inay naga baxdo baan Alla uga baryahayaa, in Ilaahay dalkeenna noo badbaadiyo, in Ilaahay shacabkeenna Soomaaliya usha dhexda nooga qabto, dhibaatada meel kasta shacabka Soomaaliyeed ku haysatana Ilaahay inuu badbaadiyo, garabkoodana Allaha inuu maxay tahay garab galo. Raas Caseer iyo Raas Kambooni iyo Soomaali Galbeed, walaalaheen Soomaali Galbeed ayaguna waa dhib qabaan, u duceeya dhibaatada haysata iyo xasuuqa Oromada ku haysata in Alla ka dulqaado. Abi ninkala leeyahay ee u soo xeedxeedanahaya ee u soo kabagashanahaya dalkeenna iyo degadaheenna iyo khayraadkeenna inuu gacanta ku dhigo, waxaan Alle uga baryahayaa kursiga inuusan ku sii fadhin, kacdoon cusub in Alla Etoobiya dhex keeno, maamulka uu maanta ku fadhiyana inaysan u sii socon baan Alla uga baryahayaa. Insha Allah bidnillaahi kariim wayna hagaagi doontaa, wayna noqon doontaa, kursigaa aynu kusii waarin Abi. Dalkeenna Soomaaliyeed cadowga u soo socdana Alla wuu naga qabanayaa insha Allah bidnillaahi kariim. Ku guulaysan maayaan. Dalka Alla waa noo badbaadinhayaa, gumaysiga ragga nookay keenana Alla waa naga kaxaynayaa insha Allah bidnillaahi kariim. Anigoo ah Idil Cabdullaahi Farmaajo, qofkii raba Idil Farmaajo inuu lacag ku helana miidiyaa soo galo ha caayo, lacag baana la siinahayaa, laakiin aniga caay meel miga gelayso, meel duleeshan igama gelayso, umana naxayo kamana baqayo. Islaan kasta ha soo shaqo tagto, Idil ha u soo shaqo tagto inay lacag ku hesho. Ahay waan idinka sii tegay, khayr baan idinkaga tegahayaa. Soomaalina waxaan leeyahay midowdo, Soomaalina walaalo isjecel ha noqdo, meel kastay joogaana gacmaha isqabsadaan, jaajuusiinta cadowga noo soo hogaaminayna Allaha ka qabto, dalkeen iyo dadkeennana Allaha noo badbaadiyo. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, intii dhaawacna Allaha ka kiciyo. Waxaan idin leeyahay maalintuna ha idiin macaanaato, habeen hadday idiin tahay, maalin hadday idiin tahay, casar hadday idiin tahay, galab hadday idiin tahay, ha idiin macaanaato. Meel kastaa joogtaa walaalahay Soomaalida waa idin jeclahay, khayr baan idinka tegahaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caalamka internationalka communityka Qaramada Midoobay, Etoobiya, Kenya, waxaan idinka rabnaa inaad naga baxdaan nimankaanaad noo keenteenna, inaad naga saartaan doqonkaan magacayla wadaaga Maxamed Murursadana, inaad naga kaxaysataan waalan iyo kan waalan oo seedigiisa, idinkuna naga baxa. Waan idin ognahay dalkeena gumaysi inaad ku haysataan. Intaasna waa dardaarankii gumaysigana haystay dalkeenna ee raggan candhawadaagtaa noo keenay in dalkaaga ay iibsadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa iyo nabadgelyo, guul iyo gobonnimaa idinkaga tegayaa. Nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.